Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta liigadii la ciyaaray. Markaan Italian Serie A aan ku bilaabo, Milan waxay saddex gool uga badisay Hellas Verona oo gurigeeda ay ku dhex jiijiiday. Cremonese iyo Napoli, Napoli waxay ku badisay 2-0. Bologna iyo waxaa wada ciyaaray Sassuolo, waxay ku dhammaatay 1-1. Atalanta iyo Interna hadday socotaa. Waxaa kale oo la ciyaaray African Cup of Nation. African Cup of Nation waxaasaa ka wada ciyaaray oo ciyaarahoodii ay soo dhammaadeen Equatorial Guinea iyo Sudan. Sudan waxay ku badisay 1-0. Algeria iyo Burkina Faso waxaa badisay Algeria oo 1-0 ku badisay. Gabon iyo Mozambique waxay ku dhammaatay 2-3 ay ku dhammaatay, 2-3 ay ku dhammaatay ciyaartan oo Gabon iyo Mozambique. Mozambiga saddex gool ku badisay. Ivory Coast iyo Cameroonna way wada ciyaari doonaa, ciyaartooda way soo socotaa. Ciyaaraha Premier League maanta waxaa wada ciyaaray Sunderland iyo Leeds. Waxaa waaye Leeds iyo Sunderland waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Ninkan cajiibkaa ee Calvert Lewin oo goolka u dhaliyey Leeds, Calvert, lix ciyaarood oo xiriira waa intuu gool dhalinayo. Waa nin cajiiba ninkan, waa gool dhaliyo cajab oo cajiib ah. Crystal Palace oo gurigeeda lagu garaacay maanta, Tottenhama waxay ku badisay 1-0, ciyaar aan waxba leesu reeban oo cajiib ahayd. Berri waxaa jiri doono oo wada ciyaari doono Roma iyo Genoa. African Cup of Nation waxaa ciyaari doona Comoros iyo Mali, Zambia iyo Morocco, Angola iyo Egypt, Zimbabwe iyo South Africa. Waxaa dhici doona ciyaarahaas cajiibka. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo Chelsea oo shalay gurigeeda lagu garaacay, lumisayna kaalintii afaraad. Maxaa laga yidhi? Maxaase loo arkaa Liverpool soo fadhiisashada ay soo fadhiisatay kaalinta afaraad oo Chelsea ay gadaal iska marisay? Liverpool ma soo kabsatay? Ma Chelsea hoos u dhacday? Ma chance kaley heshay Liverpool oo qaybtan kore ay afarta kore ku timaado oo Chelsea ay booska kala baxday? Chelsea gurigeeda ayadoo joogto guulay haysatay oo ay saddexda ku tegi karto, ay saddexda ku joogi karto, halka ay Aston Villa hadda ka joogto meeshaas ay joogi kartay. Marka waxaan is leeyahay Chelsea shalay waxay iska lumisay fursad, chance-na waxay siisay Liverpool, oo Liverpool badiska ay soo badisay waxay u saamaxday inay soo degto kaalinta afaraad. Marka ma isdhihi karnaa Liverpool way ka soo kabsatay dhibaatooyinkii oo hadda waxay u baahan tahay striker oo Ekitike ay ku xoojisay? Haddii ay hesho Liverpool, ma isdhihi karnaa wax badanay soo gaari kartaa iyo wax badanay samayn kartaa? Mase Liverpool say u jabto waayo dhaqso uma soo kabsan doonto? Januaryse ma u baahan tahay striker? Haa, striker way u baahan tahay. Oo asto waxay Newcastle strikerkeeda iyo waxa yaabahaas lala xiriirinaa. Marka waa arki doonaa bal Liverpool inuu isbeddel ku dhacay, afarta sii joogto iyo inay hoos u dhac kala keento. Meeshii ay ku soo dhammaato waa arki doonaa. Taas waxaan uga gudbaa intaas. Manchester City oo dhammaystirtay Semenyo, saxiixiisu waa dhammaystirtay, January 1st way soo dhammaatay, complete waaye, wax dhiman male. Ninkaas waa nin Manchester City ah, wax walba way isku soo dhammaadeen. Marka waxaan leeyahay welcome to Manchester, kooxdeyda imaaw, aad iyo aadaan ugu soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.